Degana warkaagu ma degana warkaagu balducuun isugu bay wixii kuugu darashay ma laga daweyn.
Shalay wuxuu qayb ka ahaa oo si buuxda uu u taageersanaa Itoobiyanimadii ay garwadeenka ka ahayd TPLF. Itoobiyanimadaasi oo shacabka deegaanka Soomaalida lagu xasuuqay oo ay xanuun badan ka soo mareen. Itoobiyanimadaas ayuu ku faani jiray oo halkudhagoodu waxa uu ahaa: "Waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaananu ku faanaynaa inaanu Etoobiyaan nahay." Balse maanta markii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya ee uu hoggaanka qabtay Abiy Axmed, Itoobiyanimadii shalay uu ku faani jiray uu dafiray, waxaana markaasi uu noqday halgamaa ka soo horjeeda guud ahaan Itoobiyanimada. Isla markaasina waxa uu dadka u sheegay Itoobiya inay tahay gumaysi dadkan xoog ku haysata iyo caburi. Balse haddana mar kale ayuu shaashadda ka soo muuqday isaga oo sheegaya in Etoobiyaan uu yahay, ayna mudan tahay, waajibna ay tahay in Etoobiyanimadiisa uu ku faano. Lama ogaa berrina waxa uu noqon doono amase uu si buuxda u taageeri doono. Sidoo kale lama ogaa Itoobiyanimada markaasi uu taageersan yahay amase markaa Itoobiyanimada uu ku faanayo midda ay tahay. Itoobiyanimadii shalay markaasi TPLF garwadeenka ka ahayd ee shacabka lagu xasuuqay, mise midii shalay isaga laftiisu uu ka soo hor jeestay ee uu dafiray ee uu ku tilmaamay inay yihiin gumaysi dadka xoog ku haysta. Si kastaba ha noqotee, tani waa damaca siyaasiga guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa habdhaqan dhammaantood ay caado u leeyihiin markii ay damacooda siyaasadeed ay ka dhex arkaan Itoobiya inay Itoobiyanimada ku faanaan, amase ay sheegaan in Itoobiya ay walaala yihiin, ama dhinaca kale markii ay damacooda siyaasadeed ka dhex waayaan Itoobiyanimada ay markaasi iyaguna dafiraan oo ay sheegaan Itoobiya inay tahay gumaysi soo jireen oo dadkan xoog ku haysato. Mar kale marka ay damcaan inay dib ugu soo laabtaan booskoodii hore oo markaasi Itoobiyanimada cusub ay la jaan qaadaan, markaasna waxa ay bilaabaan iidheh siyaasadeed iyo soo dhoweyn Itoobiya ay markaasi ku tilmaamayaan inay mudan tahay in la taageero ama Itoobiyanimada lagu faano, amase Itoobiya ay tahay dal aan daris nahay oo inagu aynaan dooran, loona baahan yahay inaan walaaltinimo, xidhiidh iyo isdhexgalba la samayno. Tan ayaa tusaale inoo ah in siyaasi kastaaba habdhaqanka uu sameeyo ay tahay mid ila meeraysa oo markaasi uu isku dayo shacabka dareenkiisa kolba isaga damaciisu sida uu yahay in uu markaasi ugu dhigo. Bal haddaba aan dhegaysano muwaadinkan aragtidiisii shalay maanta iyo siyaabaha markaasi ay isaga hor imanayaan, tan oo tusaale u ah guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Baraha bulshada waxaan ku arkayay dad leh wiilasha Axmaaradu ama Tigraygu ama qoomiyadaha kale ee Itoobiya ama Gambeelaha ama Canfarta soo kuwii Feerfeer ku dhimanhayee dalka ilaalinhayay maaha. Waa erey axmaqnimo, waa erey doqonnimo, waa erey yacni fulaynimo ruuxa ay ka keenayso, waa erey damiir xumo. Aniga ninka Feerfeer iyo Walwaal joogay ee joogay haddii almayay Dawanle imuusa waardiyeynaynin, cadowna igama ilaalinaynin, isagaa cadow igu ahaa. Wuu gumaysanaya, gumaysi buu joogay meesha. Damiirka iyo dhulka iyo dhaqanka iyo diintu iga gumaysanayay. Ninka Feerfeer jooga cidda uu iga ilaalinayay walaalkayga Muqdisho jooga ama Beledweyne joogay ahayde, ma ahayn nin asxaan kale ii ilaalinhaya. Aniga ma ahayn, ima ilaalinayna, wuu ii ilaashanaya, xoolahoo kalaan ahaa. Marka layguma tusaale kaa la iiguma soo qabsan karo. Wuxuu meesha u joogayna dulmi bay ahayd.
Soomaalida Kenya Kenyaanimadooda way ku faanaan, siyaasiyiintooda way ku faanaan. Kenyaati baan ahay bay dhihi. Markay leeyihiin Kenyaati baan ahay, cid la yaabaysa ama odhanaysa waa jaajuus ama odhanaysa sinjigiisii buu beddelay ma jirto. Bal ee waa lagu taageeraya oo waa lagu farxayaa. Anigu haddaan caawa dhaho Etoobiyaan baan ahay, shaki baaba la gelinayaa. Dad badan baa kugu caay, dad badan baa kugu aflagaadayn, dad badan baa. Marka waa ixtiraam, yacni waa waxaa la yihi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa wey. Innagaa isheenna laynaga arkay, innagaa la arkay inaynaan Etoobiyanimada ku dhiiranaynin, innagaa la arkay inaynaan qarannimada Etoobiya raalliba ka ahayn, innagaa la arkay inaynu galabna xagga u soconno, galabna xagga, maalina xagga usoo soconno, innagaa la arkay inaynaan midnimada iyo isku haynta Etoobiya lid inaan ku nahay. Marka waxaa weeyaan waa in qof walba uu ku dhiirada dantiisu meeshay jirto. Anigu Etoobiyaan baan ahay. Etoobiyaan waxaan ku ahay juqraafi, juqraafi baan ku ahay. Etoobiya waa dad isu yimid, nina waa Oromo, nina waa Soomaali, nina waa Canfar, nina waa Tigray, nina waa Axmaar, nina waa Bilishaangul, nina waa Gambela, nina waxa weeyaan haddii begsoo yahay nimbo, nina waa Uraag, nina waa guud ahaanna magaca Etoobiya aynu leenahay. Magaca Etoobiyanimada aynu leenahay innagu martiyaynaan ka noqon. Soomaalida Kenya darajooyinka ugu sarsareeyay Kenya ka hayaan. Runtii innaguna darajooyin waan ka haynaa, laakiin meelahay gaadheen waxaad mooddaa inaynaa gaadhin. Meelaha waxay ku gaadheen Soomaaliyay ka go'een, dantooday garteen, si toosay ugu dhex milmoon Kenya. Sharaf bayna u tahay, waanan ku taageeraynaa. Taanada ha nagu taageeraan oo kolba yeenan annaga siyaasi maxaan ku dhahdaaye khasaaray noo soo dirno inan maaragtay yuusan na aflagaadayn. Wixii hadda ka dambeeya siyaasiga na aflagaadeeya waanu aflagaadayn, kana weerara waanu weerari, dal ahaan ka noo weerara dal ahaan baanu u weeri, dad ahaan ka noo weerara dad ahaan baanu u weerari, diin ahaan ka noo weerara diin ahaan baanu u weerari, dhaqaale ahaan ka noo weerarana dhaqaale ahaan baanu u weerari. Laakiin ilaa iyo hadda waxbaan xeerinaynaa. 120 milyan baanu ka mid nahay oo Etoobiyaana, waanu ku faraxsannahay. Ka mid baanu ahaan, ka mid baanu sii ahaan. Etoobiya dastuur bay ku wada joogtaa. Xildhibaankii dastuurka federaaliga saxeexay haddana sibuu u maagayaa oo ugu caddaysanaya hadda isagaana waxaan saxeexay. Dastuur baan ku wada joognaa. Dastuurkan markaan dastuurka saxeexayni baan waalayn mise hadda jabhad dambe uma baahnin, urur dambe uma baahnin, qori dambe uma baahnin, dad dambeoo na soo weeraro uma baahnin. Cid kastoo na soo weerartana xoog iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo aqoon aan kaga hortagno waan leenahay. Wixii hadda ka dambeeyana Etoobiyaanimadanada midaan gorgortan ka gelayno ama aanu cid markhaati u gashanayno ma aha. Ciddii Etoobiya aflagaadaysa anaa i aflagaadaysa, ciddii Etoobiya weerarta anaa i weerartay, ciddii Etoobiya maagta anaa i maagtay, ciddii Etoobiya dhaqaalaheeda diidda anaa ii diidan tahay, Etoobiya horumarkeeda ciddii diidda anaa ii diidan tahay, Etoobiya nolosheeda ciddii midnimadeeda iyo isku haynteeda waa cid duulaan nagu ah, waanan ku duulaynaa. Hadday nagu duusho waan ku qasbannahay.